Sida guddoomiyuhu sheegay, kulankaygu wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka maamulka gobolka Banaadir ee la dhammaystiray. Waxaad moodaa gobolka Banaadir guud ahaan markii Soomaaliya isbeddelku ka dhacay, khaasatan ama gaar ahaan gobolka Banaadir markuu isbeddelku ka dhacay, xoogaa maaragtaa shacabku waxay sugayeen dhammaystirkan oo muddo dheer la sugayey. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gartay inuu dad wada shaqayn kara, horey usoo wada shaqeeyey, haddana maaragta aan aaminsanahay sida odayaashu u sheegeen dhibaatooyinka ama culayska jira ee ugu horeydo amniga iyo baahiyaha kale oo gobolkan ka jira, dad isfahmi kara oo wada shaqayn kara, hore usoo wada shaqeeyey, xilligii ay maamulkan hayeen oo ay shaqaynayeenna sida la aaminsan yahay kaalin muuqata iyo shaqo fiican oo aada u weyn ka qabtay. Waxaan aada u bogaadinayaa oo aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dad isfahamsan oo wada shaqayn kara in gobolkan culaysaadku daaliyeen in loo dhiibo, ayagana talada odayaashu ay bixiyeen ee ah culaysaadka taagan oo aadka u baaxadda weyn ayaa looga fadhiyaa inay wax ka qabtaan. Waxaan rajeynayaa inay maaragtaa meesha gobolku hadda uu joogo inay kasii dhaqaajiyaan. Waxaan rabaa warkayga inaan uga baxo odayaasha meesha fadhiya dhammaantood iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba maanta culayska jira oo aan wada ognahay iyo marxaladda taagan kulligeen, waxaan soo jeedi lahaa in gacanta la isqabsado, in wax walbaaba si wada jira looga shaqeeyo. Sidaas ayaan soo jeedi lahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.